Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah dalkeeda uga soo mustaafirsay Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo ahaa taliyihii guutada shanaad ee ciidamadii Soomaaliya ee qaabilsanaa gobolka Gabiley. Sida ay wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ka soo xigatay qaraar ka soo baxay waaxda dhaqanka celinta Maraykanka, wuxuu sarkaalkani ahaa muddadii u dhexaysay 1987-kii ilaa 1988-kii taliyaha guutada shanaad ee ciidamadii Soomaaliya ee qaabilsanaa gobolka Gabiley. Sida ay qaraarkan ku caddaysay dowladda Maraykanku, waxaa lagu helay inuu mas'uul ka ahaa oo uu geystay gabadfalo isugu jiray jirdil wadareed, gubitaanka magaalooyinka, burburinta kaydadka biyaha, miinooyin dhulka lagu xabaalay iyo ciqaab jidheed oo uu kula kacay dad rayid ah oo lagu tuumay inay ka soo horjeedeen siyaasadda dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Kusimaha agaasimaha fulinta howlgallada dhaqangelinta iyo ka saarista socdaalka ee kastamka Maraykanka ee Washington, Russell Hot, ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanku aanu gobod nabdoon u noqon doonin kuwa geystay xadgudubyada xuquuqul insaanka. Agaasimahani waxa uu sheegay in kiiska Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo muddo dheer soo jiitamay uu aakhirkii ku soo dhammaaday in Maraykanka laga soo mustaafuriyo. Waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay sidii ay dhibanayaashu cadaalad u heli lahaayeen. Xarunta xuquuqul insaanka iyo dembiyada dagaalka ayaa ka codsaday dowladda Maraykanka inay bilowdo kiiska sarkaalkan oo sannadkii 2020-kii loo xidhay dunuubtii uu ka geystay dhulka Somaliland. Garsoore ka tirsan waaxda cadaaladda ee socdaalka Maraykanka ayaa sanadkan soo saaray go'aan ka kooban 65 bog, kaasoo lagu caddeeyey in Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke uu shakhsi ahaantiisa jirduul u geystay dad rayid ah, halka uu sidoo kalena ku amray askartii ka amar qaadanaysay inay dilaan oo xidhaan cid kasta oo dowladdii markaas jirtay ka soo horjeestay. Waxaa kale garsoorahan uu ka dalbaday dowladda Maraykanka inay dalkeeda ka mustaafirso korneelkan dhagaraha badan soo geystay, taasoo waaxda howlgallada dhaqangelinta iyo ka saarista socdaalka ee kastamka Maraykanku ay fulisay amarkaas 20-kii bishan Disembar. Kiiska korneelkan laga soo mustaafiriyey ayaa 20-kii sanno ee u dambeeyey ka socday dalka Maraykanka, kaasoo ay ka qayb galeen hay'adaha xuquuqul insaanka caalamiga oo kaashanayay qaar ka mid ah dhibanayaashii uu tacadiyadaha kula kacay Korneyl Tuke. Yaxya Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.